Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan waxaa cinwaankeeda la yidhaahdaa "Qabiil qaran noqon waa, maamul qaran noqon waa". Dowladdan maanta jirtaa waxaan filayaa ra'iisul wasaaraheedu 3 sano inuu dhammaystay. Malahaygana inuu Xasan Sheikh oo madaxweyne ana la dhammaysan doono. Maxaa u sababa? Prime ministerku wuxuu aaminsan yahay ninkii i magacaabay khayaamayn maayo, ninkii i magacaabay la tartami maayo. Diin buu xeeriyey, akhlaaq buu xeeriyey, qiyam buu xeeriyey, taariikh buu xeeriyey. Prime ministeradii ka horreeyey, marka Saacid Faarax Garaad laga reebo, marka Xiirane laga reebo, intuba madaxweynahoodii bay isku taageen oo ay khiyaameeyeen. Waa factabiruu yaa ulil absaar, waa wax ku qaata. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Ma jiro, ma jiro, ma jiro Daaroodkan la sheegayo oo intuu gacanta Xamse Cabdi Barre qabtay Xasan Shiikh u geeyey. Waar ma jiro. Saaxiibbay ahaayeen, dad isiqaan bay ahaayeen, isagaa magacowday. Ninka markaale Daarood baad mateshaa, ninka markaale Daarood baad wakiil ka tahay, ninka markaale Daarood baad tahay, war ka kac. Maadaa geeyey? Cali Daacuun waa oday magaalada Xamar jooga oo taariikh badan haya. Nina prime ministerka Xasan uma geyn, iyagaa isqaatay. Ninkii markaa wax dheeraada ra'iisul wasaaraha ka rabow, dee heli maysid. Soomaalidaasaad ula mid tahay. Walow anigu hadda nimanka xafiisyadooda ma tago, wallaahi inaanan tegin. Guri ay leeyihiinna wallaahi inaanan tegin. Dee waa haddaad iimaan leedihiin. Tago. Dadku runtii waa diideen, naqdigii ayay cay u beddeleen. Nin aad u aqoon badan baa shalay ila dooday. Waxaan ku ii war aniga Alxaqiiqa intaad soo saarto ciddan caayi ka soo dhex saar. Anigu muxallal baanahay oo filosof baanahay, waxbaan naqdiyaa, waxbaan kritikaareeyaa. Waxa aan kritikaareeyana qofka maaha, waa siyaasadda. Siyaasaddii baa qof noqonaysa. Markaa qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, kuwa yaa Daarooday lahey, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni meeshay idin dhigeen war waad aragtaan, iyaguna meeshay isdhigeen waa arkaan. Quula alxaq walow kaana mur. Laga soo bilaabo Faroole, Garoowe 1, Garoowe 2, Garoowe 3, waxba kama jirin. Intii ka dambaysay Puntland wixii haystay waxay ahaayeen wax garaafkooda hoosu dhacayo, down, down, Down. Axmed Madoobena wakhtigiibaaba ka dhammaaday minallaahida xaggeeda. Qodobkaana intaasaa ku dhaafay. Hawiyaan la hadlayaa. Hawiye, Hawiye, anigu dowladda xaxaan ka keenay Carta. Dadkii Carta ka keenay wax yar baa ka nool. Iska daaya, madaxweynuhu waa Hawiye. War iska dhaafa kelmaddaa, ilaaba. Xasan Sheikh waa madaxweyne, waa Hawiye, ka daaya. Maaha anigu dhul iyo waxaa kama hadlo. Dhulka Ilaahay baa leh, dowladdaa mas-uul ka ah. Waddo sharciya baa loo maray iyo waddo aan sharci ahayn baa loo maray, waa laga doodi karaa. Laakiin dhulkii dowladda waa in gacanta dowladda lagu soo celiyaa. Dowladduna waa inay sifo shirca ah u martaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, maanta oo dhan waxaad tidhaahdaan tollaayey, yaa reer hebeley, yaa reer qasaxeey, yaa reer qudhacey. Waxba soo kordhin mayso. Waad eeddeen, haddaad sii waddaanna waad eedi doontaan. Uf, qabiilka anaa leh. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dadku waynay ahdaaf yeeshaan, waynay mabaadii yeeshaan. Waxa ay naqdiyayaan waa inay garanayaan. Sideedaba dastuurkaa wax ii ah. Kursi nin ku fadhiyo waxba aniga iima aha. Dee nin baa ku fadhiya. Haddaan dastuurka xafido oo uu ka leexdo, dee joog baan odhanayaa, waa naga joog. Dastuurkii baydnaan akhriyayn, markaasaad qabiil dabada haysaan. Wallaahi waad eedaysaan, oo bilaahi waad eedaysaan, oo tullaahi waad eedaysaan. War qabiilka iska daaya. Alxaqiiqa, Firdhiye inuu albaabada garaaco waxaa ka qurux badnayd inaanu markii hore dembiga intaa leeg ee karaamo darrada ah, ee xurmo darrada ah, ee qiyamka iyo akhlaaqdu midna aanay oggolayn inuu sameeyo. Muxuu u samaynayay? Laf jabtay nimayow sideedii ma noqoto, waase la kabi karaa. Anigu qof aan hafrayaana ma jiro, qof aan dhaliilayaana ma jiro, maamul Soomaali ka jira oo aan wax ka rabaana ma jiro, ma jiro. Waxaan u taagnahay, war waxaasi waa baatil aad samaysay, ka joog. Haddaad ka joogi weydo, waa lagu naqdiyayaa. Cidi ku caayi mayso, cidi ku habaari mayso, cidi waxba kuu sheegan mayso, laakiin naqdiga waa inaad dabarka saarataa oo aada oggolaataa. Maxaa la ii naqdiyey? Maxaa wixii siyaasad ahaa ee aan ka shaqaynayay looga hadlayaa? Caqlida maaha. Haddaad ku fakartidna waa gardarro. Firdhiye waa la naqdiyayaa, Xasan Sheikh waa la naqdiyayaa. Nin allaale ninkii durbaan tuntay isagaa ilaaqda dalbaday. Soomaaliduna ma taqaano naqdiga. Way caayay unbuu ku odhanayaa, Ama hebel baad cayday buu ku odhanaya. War ma caayina, waa naqdiyey. Wixii aan arkay baan ka hadlay, wixii aan arkay baan sheegay, ceeb ma aha. Waxaan kaloo baraha bulshada xalay ku arkay nin la yidhaahdo Cadaash oo ay Firdhiye kulmeen. Cadaash waa ninka kuraastiisii la boobay. Subxaanaka yaa cadiim, oo iska aamusay oo yaabay sabab ku kalliftay kuraas garaad soo qoray iga tirtira, kuwaa ii qora, sabab meesha tiilba maaha. 11 bilanari baan ka qayb galay ama shiraas, wallaana taa aan Lascaanood ku soo arkay aanay u dhicin. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin daawo. Daawadu Xamar ma taala, daawadu Laascaanood bay taala. Dadkii shalay meel u wada jeeday ee xabadda ridaayay saaka uma wada jeedaan. Nin waliba garaadkiisii wixii uu saxeexay ee laga tegay buu ka xun yahay. Sida anigu baan u sheegayo aan uga xumahay. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Taariikhdu waa in laga faa'iidaystaa oo qofku ka faa'iidaystaa. Ninka 2 sannadood oo ku meel gaadha xildhibaan ahaa ee sheeganaya wadaadka ee fidwada akhriyaya ee garan waayey 2 sannadood baad xildhibaan ahayd, qoys kale ayaa maanta la siinayaa. Aniga ninkaasi diin iima sheegi karo, fidwadiisana ma qaadan karo. Da'da uu maanta joogana da' kursi ku dhigtaba ma ahayn. Wuxuu ahaa haddii laba qofi isqabato nin xoolihiisa ku bixiya. Ma aqaan anigu hebel weli iyo wax la yidhaahdo ma aqaan. Yacni istacajabka aan soo arkay bay ka mid tahay ninkii ummadda kala maslixi lahaa oo kursi loo boobay ku fadhiya saaka oo odhan waayey wakhtigeedii ma joogo, shalay baan ku fadhiyey, war maanta iga daaya odhan waayey ee saaka ku fadhiya. War ninka anigu diin ka dhegaysan maayo. Waa waxyaabo lala yaabo. Yacni hadda marka qofku uu waayeeloobo oo da' gaadho, khilaafka si alla siduu ku xallili lahaa da'daa faraysa, wakhtigaa faraya. Wax aan la yaabay bay iyana ahayd.
Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, runtu waxay tahay SSC Khaatumo way jirtaa, rukumo adag way adkaysatay. Anigu magac kale oo ka jira Laascaanood garan maayo. Wax lagu soo tuuray bayna ahayd mu'aamarad, shirqool, burbur, hoog iyo halaag oo dhan. Wixii aan SSC Khaatumo ahayn noocaasay ahaayeen. Mana filaayo inay meel fog gaadhi karto waxa lagu soo tuuray. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Firdhiye wuxuu ku jiraa iyo kooxdiisu xilli aanay taladii gaadhi karayn, laakiin mustaqbalkaa xusuusin doona maalmaha qadhaadh ee la soo maray ee Firdhiya sabab u yahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Dhulbahante, Dhulbahante waxaan leeyahay aada u digtoonaada, debed iyo gudaba midnimadiinnu yaani Firdhiya kala daadin iyo kooxdiisa yar ee u ololihii deegaanka dhex taagan ka khudbaynaysa. War madax dhaqameed baa tahay, maxaa ku gey? Ma manduub baa tahay? Manduub maxaa idin geeyey goobtii doorashada deegaanka ee codka lagu bixinayay? Waa madax dhaqameedkii hadda u sarreeyey magaalada. Waa aqoon darro. Waxaa lagu mintidayaa waxani inay hirgalaan. War ma hirgelayaan. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina.